Kusoo dhowow qaybta labaad ee waraysiga caalamka qabsaday ee warbaahinta Ruushku ay ku weydiisay su'aalo adag madaxweynaha Burkina Faso Ibrahim Traore. Qaybtii hore waxaa lagu weydiiyey su'aalo adag oo la xiriiray sababta ciidamada Faransiiska looga eriyay dalkiisa iyo sababta uu isugu dhiibay Ruushka una cayriyey galbeedka, si gaar ah Faransiiska iyo Maraykanka. Haddii aadan qaybta hore soo daawan, waxaan kuu soo dhigi doonaa commentiga ugu horeeya. Kusoo dhowow qaybtan oo aad u koobnaan doonta. Kusoo dhowow Cabdishakuur Show. Waa madal aan ku lafagurno dhacdooyinka tiknolojiyadda ee halista leh, shirqoolada dhacay, waxa ka socda dark webka iyo xogaha qarsoon. Haddii ay tahay marka koowaad aan kaa soo horbaxo, magacaygu waa Cabdishakuur, waxaan ahay content creator ka hadla ganacsiyada online-ka, horeyna waxaan u ahaa weriye. Kusoo bir channelkaygan cusub, subscribe saaro, taageer si aan ku tirsanno. Waxay noo maraysay weriyaha oo su-aal kala weydiinaya. Wuxuu weydiiyey: "Mudane madaxweyne, haddii aan u gudubno hadalkii taliyaha ciidamada Maraykanka ee Afrika ee xukuumad taliska Africom uu ka sheegay golaha Senate-ka Maraykanka, dowladdiinu waxay ka bixisay reaction adag, iyadoo diiday eedeymaha lagu sheegay inay yihiin kuwo sal iyo raad toona aan lahayn, kuna saabsan doorashooyinka madax bannaan ee ay Burkina Faso samaysay. Maxaad ugu jawaabaysaa Maraykanka oo weli si joogto ah u shaki gelinaya sharciyadda iskaashiga aad la leedahay dalka Ruushka iyo guud ahaan sida aad uga difaacayso sumcadda Burkina Faso marka ay timaado masraxyada caalamiga ah?" Madaxweynaha ayaa ku jawaabay: "Si sahlan ayaa loo dhihi karaa, annagu waxaan xor u nahay inaan xiriir la yeelanno cidda aan doonayno. Taasi waa wax lagu magacaabo madax bannaani. Marka arrinta la eego, waxay sii wadaan fikradooda iyo tuhunadooda, laakiin annagu waxaan aadaynaa halkii aan doonayno inta iskaashigu uu yahay mid labada dhinacba wax u taraya. Marka laga hadlayo arrintan aad sheegtay, haa, waxaan si rasmi ah uga hor nimid hadalkaas, annagoo u marnay wasaaradda arrimaha dibadda. Laakiin dhab ahaantii ma aqaano waxa ku dhacay generaalka taliyaha ciidamada Africom. Waxaa muuqata inay jirto dhibaato weyn oo u gaar ah. Waxaan rajaynayaa inuu ka laabto isagoo si daacad ah u qiranaya khaladkiisa. Haddii lasoo diray isaga, waa inuu fahmaa inaan loo dirin howl sax ah. Haddii la khiyaanayna, waa inuu si cad u sheego in la marin habaabiyey. Haddii uu hor fadhiyey Senate-ka Maraykanka oo halkaas ku qaldamay, waa inuu runta sheegaa. Haddii waxa uu sameeyey ay ahaayeen si ula kac ah iyo niyad xumo, markaas annagu si adag ayaan uga hortegi doonaa, sababtoo ah dhammaan waxa uu sheegay waa been aan geed loogu soo gamban. Waa arrin aad u xun inaad aragto qof weyn oo sarkaal sare oo ka tirsan ciidan weyn oo si cad been u sheegaya. Taasi waa arrin halis ah." Markii hore wuxuu ka hadlayey kaydka dahabka ee Burkina Faso, isagoo sheegay inaan u adeegsanayno in aan isdifaacno iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Laakiin marka hore, kaas waa dahabkii Burkina Faso, ma aha dahabkiisa. Taasi waa arrinta ugu horreysa. Maxaa kaga jira? Waxba. Arrintaasi ma khusayso isaga, mana ahan danihiisa. Waa arrin u gaar ah Burkina Faso, waa go'aan qaran, isaga waxba kama quseeyo. Arrinta labaad, wuxuu sheegay in Burkina Faso ay leedahay kayd dahab ah, laakiin arrintu maxay tahay? Burkina Faso marnaba ma aysan lahayn wax kayd ah oo dahab ah ilaa xilligii annaga aan xukunka nimid. Annaga ayaa bilownay inaan dhigno dahabka qaran kaydka gudaha bangiga dhexe. Ka hor intaas xitaa 1 garaam oo dahab ah oo kayd ah ma jirin. Taasi macnaheedu waa wuxuu mar kale sheegay been. Dhab ahaan waxaan nahay xor. Haddii shacabku doortay in xukunka aan sii hayno, annaguna waxaa waajib nagu ah inaan difaacno. Ma ahan arrin isaga qusaysa. Laakiin qodobka iigu murugada badan ma ahan inuu yahay generaal ama inuu yahay Maraykan, maya. Waxa damaqday inuu yahay nin madow. Waa wax aad u xanuun badan inaad aragto nin madow oo loo adeegsanayo in lagu weeraro nin kale oo madow. Arrintan hadda ma aha mid cusub, waa wax hore u socday, laakiin waa in hadda la joojiyaa. Tani waa khatar weyn. Xitaa dalka Liibiya yaa burburiyey? Waxaa la adeegsaday nin kale oo madow. Filimada Maraykanka markaad fiiriso, dadka madow waxay ciyaaraan doorka xun, laakiin markaa waxaa dhihi jirnay waa filim keliya. Laakiin su-aashu waa, maxaa keenay in dadka madow mar walba lagu matalo doorka xun, xitaa nolosha dhabta ah? Waad la socotaan, markaan tusaale usoo qaato dalalka deriska ah, sidaan horey u yidhi, marka uu qof madow wax u dhimayo qof kale oo madow, taasi aad ay u xanuun badan tahay. Tusaale, wasiirka difaaca ee Ivory Coast wuxuu aaday dalka Turkiga si uu la kulmo wasiirka gaashaandhigga ee Turkiga, wuxuuna u sheegay inaysan hub naga iibin. Bal eeg, sidee bay ku taabanaysaa marka nin madow si toosa u dhibayo walaalkiis kale oo madow? Annaga sidaas ayaan leenahay, kuma sii jiri karno siyaasaddii sirta ahayd ee diblomaasiyadda beenta ku dhisnayd. Sida lagu yaqaan waa kor wax u sheeg oo hoosna ka cudur daaro. Maya, haddii wax qaldan la yidhaahdo, si public ahna loo yidhaahdo, waa in si cad oo public ah loo saxaa, sababtoo ah dhallinyarada Afrika waa ay fahantay, dhallinyarada madow ee dunida oo dhan ku noolna waa ay fahmeen khiyaanadaas.
Marin habaabintaas horey hadday u shaqayn jirtay, hadda ma sii shaqaynayso. Mar walba waxay isticmaalaan sheeko been abuur ah, marmarsiyo khaldan si ay u gaaraan ujeedooyin kale. Laakiin hadda taasi dunida way fahantay, wayna diidan tahay. Burkina Faso waxay sii wadan doontaa horumarkeeda. Waxa maanta aan qabanayno ma jiro xukun hore oo sidaas u qabtay. Tani waa horumarka dhabta ah ee bulshada iyo dhaqaalaha ee Burkina Faso. Waxa aan samaynay ma ahan wax fudud. Waxaan si dhab ah uga shaqaynay horumarinta nolosha asaasiga ah ee bulshada. Waxaan dhisaynaa xarumo caafimaad oo badan. Waxaan siinaynaa qalab caafimaad oo casri ah. Waxaan hoos u dhignay qiimaha baaritaanada caafimaad. Waxaan si toos ah wax uga qabanaynaa beeraha. Waxaan si bilaash ah u falaynaa dhulbeereedka shacabka. Wax soo saarkii beeraleyda aad ayuu u kordhay. Yaa sidaas horey u sameeyey? Waa qofna. Waxaan dhisaynaa ciidan cusub oo qaran. Ciidanka maanta dhismaya wuxuu helayaa qalab iyo tababar aan horey loo arag. Ciidanka Burkina Faso abid ma uusan helin qalab iyo tiro ciidan oo intaan la eg. Yaa sidaas horey u sameeyey? Waa qofna. Marka laga hadlayo shaqo abuurka, ma jiro xukun hore oo sameeyey shaqo abuur intaan la eg. Warshadayntu waa ay socotaa. Waxaa laga yaabaa intaasi ay tahay waxa qaar ka caraysiiyey, sidaas darteedna ay u abuuraan been si ay horumarka u joojiyaan. Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa dib ha u eegaan warbixintooda, ha saxaan waxa ay sheegayaan. Beenta la faafinayo waa wax laga xumaado. Burkina Faso waxay ku jirtaa waddo horumar. Waxaan sii wadaynaa horumarka, waxaan sii wadaynaa dhismaha qarankeena si sharaf leh, si madax bannaan oo daacadnimo ku jirto. Wariyihii ayaa hadalkaas qiirada leh kadib waxay weydiisay su-aasha ugu dambeysa oo ah: sidee u aragtaa warbaahinta Ruushka ee Sputnik, oo ah warbaahinta qaada waraysigan, iyo kaalinta ay ka ciyaarayso gudaha qaaradda Afrika? Maxay yihiin waxyaabaha dadka Afrikaanka ah ay u arkaan kuwo soo jiidasho leh? Maxayse kaga duwan tahay warbaahinta caadiga ah, mainstream, ee ka howlgasha daafaha dunida? Madaxweynaha wuxuu ku jawaabay: warbaahintu waa arrin aad u muhiim ah. Isgaarsiinta iyo warbaahinta waa halka laga hagayo fikirka shacabka. Waxaa la odhan karaa waa aaladda ugu weyn ee lagu qaabeeyo maskaxda ummadaha. Sidaas darteed door weyn ayaad horeyba uga ciyaarteen, maadaama aad soo bandhigteen qayb ka mid ah xaqiiqada dhabta ah taariikh ahaan iyo maanta la joogo. Waa inaad sii wadaan baraarujinta wacyiga, sababtoo ah waxaad aragtaan warbaahinta reer galbeedka waxay door weyn ka ciyaareen seexinta maskaxda shacabka Afrika. Warbaahinta reer galbeedka sheekadooda ama narrative-ka ay abuureen ayaa meel walba maraya. Waxaan hadda si cad u garanay in badanaa ay been la abuuray dadka u sheegaan si ay u kala firdhiyaan bulshooyinka una sahlaan siyaasadooda inay si liidata u shaqayso. Waxay diyaariyaan xaalad ay danahooda ku fushadaan. Warbaahinada sidiina oo kale ah waa inay noqdaan kuwo lid ku ah waxa ay kuwaasi sameeyaan. Taasi macnaheedu waxa weeye inaad ka qayb qaadataan kicinta wacyiga dadweynaha, gaar ahaan qaaradda Afrika. Wax weyn ayaad ka qaban kartaan in Afrikaanka uu fahmo taariikhdiisa, toosnaado, kana haro rumaysiga beenta ay warbaahinta reer galbeedka faafiyaan. Waxaad arkaysaa markay warbaahintu runta ka hadasho laakiin aanay dantooda ahayn, iyaga ayaaba ka xira dalkooda. Laakiin markaan annagu xirno warbaahin aan u aragno inay dhibaato wadato, waxay noqotaa fadeexad weyn. Waxa xanuunka badan waa in Afrikaanka ay laftooda taageeraan falalkaas lagu xaqiray Afrika, xataa iyagoo xiray warbaahinta markasta oo aanay ka shaqaynin dantooda, mana jirto cid dhaleecaysa. Laakiin markaan annagu sidaas samayno ama aan xirno warbaahinta aan ka shaqaynayn danta ummadeenna, waxaad arkaysaa dad Afrikaan ah oo sheeganaya aqoon-yahano oo ka hadlaya warbaahinta ama TV-da kala duwan, iyagoo dhaleecaynaya dowladdeena. Waa wax aan la fahmi karin oo laga shakiyo waxa ay cabeen ama ay qaateen kuwaasi. Taasina waa arrin aad u halis ah. Sidaas darteed warbaahintu waxay leedahay door aad u weyn si loo wacyigeliyo dadka Afrikaanka ah. Taas ayaan leeyahay. Annagu waxaan halkan u joognaa dhallinyarada Afrika si ay u toosaan. Uma joogno inaan raalli gelino cid kale ama soo jiidano dad kale. Waxaan halkan u joognaa inaan dhisno Afrika. Haddii dhallinyarada aan la wacyigelin, waa la seexin doonaa, waana la marin habaabin doonaa. Waxaan mararka qaar maqalnaa warbaahinta reer galbeedka uu ku heesaya ammaan been ah: wax walba way fiican yihiin, xaaladdu waa wanaagsan tahay. Laakiin maya, taasi waa been. Annagu waxaan rabnaa in haddii xaaladdu ay liidato, aan si cad u sheegno inay liidato, si dadka kale ay xilka u qaataan, u seexanin, una horumariyaan dadkooda. Laakiin hadday iyagu ku been abuuraan oo yidhaahdaan waad liidataan, markaas annaga caddayn doona in arrintu aysan sidaas ahayn. Sidaas darteed sii wada isgaarsiinta iyo wacyigelinta dadka Afrikaanka ah. Halkan ayuu ku egyahay waraysiga oo laba qayb ka koobnaa. Qaybtii hore waxaad kasoo daawan kartaan halkan kore, meelahan kusoo saari doonaa. La soco muuqaalka xiga. Hana ilaabin inaad channelka rukumato, subscribe saaro, notification furo, muuqaalka madaxa u bixi oo ha ka ilaabin like. Mahadsanid. Intaan mar kale kulmayno, waa walaalkiin Cabdishakuur oo idin leh Allah idin nabad yeelo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.